Kula wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayan ay ka mid yihiin: magaalada Baydhabo oo shalay ay dagaallo ka dhaceen oo maanta degan, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in la isugu keeno maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka. Iskahorimaadyo u dhexeeya dadka Carabta iyo kuwaan Carabta ahayn ee ku nool gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo lagu dilay ugu yaraan 7 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Baydhaba oo shalay dagaallo ka dhaceen ayaa maanta xasiloon, inkastoo ay jirto cabsi laga qabo in ay mar kale magaalada ku dhex dagaalami karaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Laakiin dhinaca kale waxaa jira waanwaan ay wadaan culimaadudiinka iyo dadka deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladdu sida iminka tahay waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ku sugan magaalada Baydhabo. Mukhtaar, haye.
Mascadda, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay degan tahay maanta, haddana weli waxaa laga dareemayaa saameynta ay ku yeesheen dagaalada maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadweynaha magaalada qaarkood ayaa bilaabay inay xaafadahoodii ka barakacaan, cabsi ay ka qabaan in mar kale lagu barbar dagaalamo, maadaama dagaalka shalay ka dhacay magaalada Baydhabo uu saameyn isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxay isku abaabulayaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana cabsi laga qabaa iyaga iyo ciidamada Koonfur Galbeed in mar kale ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, wuxuuna kala hadlayey xiisadda dagaalka dhalisay ee maalnimadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna wada dadaallo ku aadan sidii xiisadaasi loo qaboojin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u ambabaxay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, Baydhabo Janaay.
Gobollada Somaliland waxaa maanta laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, taasi oo la filayo in ay bilaabato 28-ka bishan Disembar. Haddaba waryahayaga Qadar Maxamed Cakulle ayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ka waraystay diiwaangelinta.
28-ka bisha 12aad ay dalka oo dhan hal mar ka furmayso dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha loogu talagalay ama aan hore u qorsheynay, taasoo ka furmi doonta 176 goobood oo dalka ka mid a. Waxaa laga hadlay qaabka ay u dhacayso, waxaa laga hadlay miyi iyo magaalo qaabka aan u qorsheynay inay u dhacdo, iyo muwaadiniintu in ay intii awoodeenna ah ay si fudud isugu diiwaangelin karaan goob muxuu ahaa diiwaangelineed, hadhowna kaarka uga qaadan karaan, hadhowna dabadeedna ay u heli lahayeen xuquuqdoodii dastuuriga ahaa ee ah inay codeeyaan.
Dad baa isweydiinaya, waxaa ku jira dadka codkooda qaadanaya kaarkan ama isdiiwaan gelinaya waa dad ilaa afar shan qaybood baad u tiriseen, oo matalan dadkaan hore isu diiwaangelin ka bilaabmayo, dadka iminka qaangaari ku jiraan, kuwa kaarku ka lumay ama warqad hore u haysteen u suuragelino. Haddaad eegtid, waxaa ku dhex jirta qofku inuu bedelan karo kaarka. Marka dadka qaar baa isweydiinaya halkay ku egtay bedelashadu. Matalan haddaad degmada Hargeysa ka qaatay, miyaan gobol kale u guuri karaayo aan kasoo codayn karaya hadhow mise? Bal halka haddaad faahfaahiso.
Qofkii gobol hore uga codeeyey ama hore isaga diiwaangeliyey oo ama kaarkii ka lumay ama diiwaangelin cusub sameynaya ama aan horeba u codeynin, inuu jeclaysto inuu gobol kale muxuu ahaa ka codeeyo ama iska diiwaangeliyo, gobolka uu ka codayn doono ama uu iska diiwaangelin doono unbuu tegaya hadhow. Marka isagoo gobolka Maroodijeex jooga iskama diiwaangelin karo, ma odhan karo waxaan doonayaa gobolka Togdheer inaan ka codeeyo. Waa inuu gobolka Togdheer tagaa haddii uu doonayo inuu gobolka hadhow kaarka ka qaato oo ka codeeyo.
Cabashooyin badan baa soo baxayay, idinka xubno idinka midna waa xusteen, oo dadka la xidhiidha tiradan guud ee goobaha diiwaangelinta. Ma dhinaca dhaqaalaha, ma maxaa 160, 67 iyo 76 goobood Ku soo koobay? Marka kuwii hore loo eego way ka badnaan jireen. Marka maxaa tixraacdeen?
Dhowr sababood baa jira. Kow, muddada u dhexaysay diiwaangelintii u dambeysay iyo maanta oo aynu dib u furayno diiwaangelinta codbixiyaasha waa muddo yaro aada u kooban oo sanad iyo waxoogaa ah, aan 2 sannadoodba gaadhsiisnayn. Marka taa micnaheedu waxa weeye dadka hore aan isu diiwaangelin iyagu waa halkooda, dadka qaan gaadhay ama imika xaq dastuuriya u leh in ay isdiiwaan geliyaan muddadaas waxaanu aaminsannahay inay dad aada u tiro badan, tiro yari ay yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa arrin dhaqaale oo ah in diiwaangelintu ay dhaqaale badan badan ku baxdo. Dhaqaalaha badan markaa waa in la qorsheeyo sidii dhaqaalaha loo yareyn lahaa oo aanay diiwaangelintu ama dhaqaaluhu aanu carqalad u noqon diiwaangelinta. Tusaale ahaan, waxaa noo qorshaysan diiwaangelintani markay dhammaato ama mustaqbalka dhow in diiwaangelintu ay ka socoto sanadkii oo dhan gobollada dalka.
Kaasi waxa uu ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo magaalada Hargeysa ugu warramayay wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule. Iska hormaadyo u dhexeeya dadka asal ahaan Carabta iyo kuwaan Carabta ahayn ee ku nool gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 7 qof, sida ay Sabtidan maanta ah sheegtay warbaahinta dowladdu. Rabshado ayaa Arbacadii ka dhacay meel 20 kilomitir u jirta caasimadda gobolka Daarfuur ee Nyala, halkaasi oo ay isku dhaceen xoolo dhaqato Carbeed iyo beeraleyda laga tirada badan yahay ee Daajo iyo qowmiyadaha kale aan Carabta ahayn, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga waxaa dhaliyey dagaalka. Koox xoolo dhaqato ah oo watay geel iyo gaadiid ayaa weeraray tuulada Amuuri Jimcihii. Guryo ayay dabqabadsiiyeen, afar qofna weerarka ayaa lagu dilay, ayay tiri wakaaladda wararka ee Suna, oo intaasi ku dartay in laba qof la dilay intii u dhexaysay Arbacadii iyo Khamiistii. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu daweeyey cisbitaalka Nyala, kuwaasi oo iskahorimaadiyada ku dhaawacmay, sida ilawareedyo ka tirsan shaqaalaha caafimaadku ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Ugu dambayntiina, nin Faransiisa oo 69 jir ah ayaa rasaas ku furay xarun dhaqameed ay leeyihiin dadka Kurdiyiinta ee ku nool magaalada Paris. Ninkan weerarka geystay ayaa waxaa goobta uu ku dilay saddex qof, waxa uuna dembi baarayaasha u sheegay in uu yahay cunsuri. Rasaasta duhurnimadii Jimcaha lagu furay xarunta iyo goob timaha lagu jaro oo u dhoweyd ayaa argagax ku abuurtay xaafadda 10aad ee caasimadda Paris, halkaasi oo ay ku yaalaan dukaamo iyo maqaayado dhowra. Saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacantay weerarka. Maanta oo Sabti ah, dacwad ogaha Paris ayaa kordhiyey muddada xabsiga ah ee ninka dilka geystay. Ninkan ayaa horey loogu haystay tuhuna dil, iskuday dil, rabshado hubaysan iyo inuu ku xadgudbay sharciga hubka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Kurdiyiinta Faransiisku ay bartilmaameed u ahaayeen weerar aad u foolxun oo ka dhacay bartamaha magaalada Paris, waxauna taliyaha booliiska ku amray inuu Sabtida la kulmo hogaamiyaasha bulshada Kurdiyiinta. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ayaa furmaya horaanta bisha January ee fooda inagu soo haysa. Furitaanka suuqa ee sanadkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waayo waxa uu ku soo aadayaa xilli koobka kubadda cagta adduunku maalmo uun ka hor soo gabagaboobay, taasina kooxaha qaarkood ay dhaawac xooggan soo gaarsiisay, iyadoo qaar xidigo badan ay dhaawac kaga maqan yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo in ka badan 10 ciyaaryahan ay koobka kubadda cagta adduunka uga qayb galeen ayaa durba bilowday xudxudashada xidigaha ay doonayso in ay ku soo biiriso kooxdeeda. Ciyaaryahan Jude Bellingham, ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, islamarkaasina ka mid ah xidigihii wacdaraha ka dhigay koobka kubadda cagta adduunka, ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan si weyn u doondoonaysa. Warar laga helay ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xidigan oo markii hore ay xudxudanayeen kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool uu haatan doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama uu aad uga helo qaabka macalin Pep Guardiola uu xidigaha da'yarta u tababaro. Waxa uuna xidigan rumaysan yahay haddii uu ku biiro gegida Etihad Stadium in heerkiisa kubadeed uu aad isu bedeli doono, islamarkaana uu noqon karo mid ka mid a xidigaha dunida ugu wanaagsan ee wakhtigan. Si kastoo itaaba, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haddii ay doonayso xidigan waxaa hor yaalla in ay ka bixiso lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ay Manchester City ka wada dhisan yihiin magaalada Manchester ayaa wararku waxay sheegayaan in ay u xusuul duubayso ee awooddeeda isugu geynayso sidii kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven ugala soo wareegi lahayd xidiga reer Holland ee Cody Gakpo. Ciyaaryahankan da'da yar ayaa waxa uu haatan ka mid yahay xidigaha dunida loogu doonista badan yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ten Hag, oo isagu u dhashay waddankaasi Holland, ayaa wararku waxay sheegayaan in xidiganba uu muddo qalqaalinayay sidii uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu soo biri lahaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulan.